Waxaa weli issoo taraya duqeymaha xooggan ee ku dul hoobanaya magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel. Iiraan waxa ay qaaday tallaab degdega oo ka yaabisay caalamka. Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka ayay u qabatay saacado kooban. Go'doomin ayaa la saarayaa Yuhuudda. Maxaa ka jira in Gariiga uu baxsada Netanyahu, ra-iisul wasaarihii dalka Yahuudda? Iiraan waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Maxaa ka jira Iiraan inay qorsheynayso burburinta saldhigyada Bariga Dhexe ee Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka? Tallaabada ay tahay in ay qaado iyo gurmadka ay filanayaan ayaan baahi doonaa. Dalalka Islaamka weli arrintan waa ay ka aamusan yihiin gefka ah. Cali Khumeyni waxaa lagu tilmaamay nin adag oo ka guuleysan kara Yuhuudda iyo cid walba oo dabadhilif u noqota. Waxaan baahi doonaa xog badan oo dadka ka qarsoon iyo su-aalo ay tahay in si deg dega looga jawaabo. Daawade, muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararka caalamka, gaar ahaan xiisadda ka dhex aloolsan dalalka Iiraan iyo Israel, taas oo gacanka hadal dhaaftay islamarkaana la isku adeegsaday gantaalada ridada dheer. Sii sheergalay muuqaalka oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Weeraradii Israel ay ku qaaday Iiraan, gaar ahaan kuwa lagu beegsaday xarumaha nuclearka sida Natanz, ayaa sare u kacay walaaca ah inuu dhici karo shucaac ka dhasha nuclearka iyo qalqal weyn oo ka dhasha burburinta kaabayaasha tamarta iyo qaboojiyayaasha. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waa: xarunta Natanz ma la burburiyey mase weli waa ay jirtaa? Ma jirtaa halis shucaac oo ku faafi karta gobolka? Ugu horeyn waxaan ku eegi doonaa warbixintayna sirdoon dabayaaqadii 2024 xog laga helay Israel, balse waxaan ka hormarinaynaa waa sidee xaaladda maanta iyo caawa ee wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aroorsan Israel iyo sidoo kale Iiraan. Hay-adaha caalamiga ah ayaa muujinayay, gaar ahaan kuwa warbaahinta, muuqaallo iyo sawiro laga soo qaaday caasimada Tel Aviv oo gubanaysa, si lamid a sidii Yuhuuddu ay u gubi jirtay islamarkaana ay u gumaadaysay dadka ku nool Qase ayaa iyagiina loo gumaaday. Gantaale ballistic ah oo markaasi tiradooda aan la cayimin, diyaarado drones ah ayaa lagu weeraray Tel Aviv. Yuhuudda arrintan waxay ku noqotay filanwaa. Waa ay ku guuldaraysteen in ay xakameeyaan oo ay ka hortagaan gantaalada riddada dheer ee ka imaanaya dhanka Iiraan. Sidoo kale waxa ay ku guuldaraysteen in ay qariyaan burburka baaxadda leh ee soo gaaray magaalada Tel Aviv ee markaasi Yuhuudda. Tehraan tallabadan ay qaaday ayaa ahayd mid ay ugu aargudaysay saraakiil sarsare oo Yuhuudda Jimcihii ay ku dishay Tehraan kadib weerar ay ku ekaysay. Yuhuudda ayaa kolkaasi weerarka si gaara kugu beegsatay xarumo muhiim u ah Iiraan. Arrintanna waxay sababtay Iiraaniyiintu in ay qaadaan tallaabooyin deg dega oo ay jawaab cad bixiyaan. Cali Khumeyni, hogaamiyaha Iiraan, ayaa si cad u sheegay in aysan oy doonin balse ay aarsanayaan. Tallaabadaas ayaa noqotay mid laga dhabeeyey, maadaama si deg deg ah jawaabihii loo bixiyey ay noqdeen kuwo ficil ah. Iiraan ayaa weli sheegaysa in aysan qaadin tallaabooyinka u qorshaysan oo ay tahay si deg dega in ay u fuliso. Waxaa suuragal ayaa la leeyahay Iiraan in ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee Yuhuudda u adeegsaday gantaalka nuclearka loo yaqaano, taas oo ay sheegtay in marnaba aysan kala baqi doonin. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale muujinaysaa in Iiraan aysan jirin wax ay dhowranayso. Yuhuuddu waxa ay doonaysaa in iyadu ay qariso jabka xooggan ee ku gaaray gantaaladii sida roobkii ugu hoobtay magaalada Tel Aviv ee waddanka Israel. Madaxweynaha ayraahda ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa isaga oo baqanaya waxaa la sheegay in uu gaaray dalka Gariiga, inkastoo wararka warbaahinta qaar ay ku tilmaamtay kuwo aan negi ahayn, balse ilaa xilkaasi ayaa xaqiijinaya in xaaladdu ay noqotay mid cakiran oo xitaa hogaamiyaasha waddanku ay ku qasbanaadeen baqa carab. Safiirka Maraykanka u jooga Tel Aviv waxa uu sheegay in ay ku sigteen inay galaan dhulka hoostiisa, waxaana si deg dega u dhacay adeegyada digniinta deg dega bixiya, kuwa oo dadka ku amraya in la beegsado goobaha gabaadka difaaca. Dabaqyo dhaadheer iyo fooqo kala duwan ayaa la arkayay kuwa oo burburay. Haddaba.
Su-aasha ayaa waxay tahay in Tel Aviv lagu burburiyey in ka badan 100 dhisme oo dhaadheer, haddana Yuhuuddu waxay isku dayeysaa in ay dafirto oo waxa ay sheegtay in 78 ruux oo keliya ay waxyeela ka soo gaartay. Tani ayaa waxay muujinaysaa in Yuhuuddu ay waqtigan marayso xaalad cakiran. Iiraan ayaa iyadu qaadaysa tallaabooyin kale oo door ah oo arrimahan looga gol leeyahay in jawaab degdega looga bixiyo. Xaaladda Iiraan ayaa hadda waxa ay tahay mid u diyaar garowday dagaal oo marnaba aan ka haka doonin. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayay digniin degdega u direen haddii ay isku dayaan in wax gurmad military ay siiyaan Yuhuudda. Waxa ay sheegtay Tehraan in ay burburin doonto saldhigyada Bariga Dhexe ee dalalkaas ay leeyihiin. Tani ayaa u muuqata mid Iiraaniyiintu ay ku doonayaan in ay ku go'doomiyaan waddankan Yuhuudda oo isagu isbooday markaasi ismooday in uu yahay mid awood sare adeegsanaya. Haddaba su-aasha kale ee hadda soo baxaya ayaa sheegaya in nidaamyada difaaca Iiraan ay ka hortageen wax markaas u eg weerar ay dooneysay in ay soo qaado Tel Aviv oo markaasi ku wajahnaa Tehraan. Arrintan ayaa muujinaysa in xaaladdu weli ay tahay mid cakiran oo labada dowladood ay isu afaysanayaan hadba nin walba wixii uu heli karo. Waa tabartaa tallaabso oo faca iska celi ayay qabaan dadka siyaasadda falanqeeya ahi, gaar ahaan kuwa arrimaha dibadda ku xeel dheer. Tehraan iyo Tel Aviv colaadoodu hadda waa ay ka tagtay afka, waxayna isku beddeshay gacanka hadal toos ah. Iiraaniyiintu dhowr jeer ayay sabreen oo Yuhuuddu ay weeraro toosa ka fulisay gudaha dalka Iiraan. Arrintan waxaa lagu qaarijiyey saraakiil muhiim u ahayd oo lagu dilay. Iiraan ayaa isku dayeysa in ay si rasmiya u go'doomisay Yuhuudda, iyada oo qaaday tallaab walba oo culays lagu saari karayo si markaasi loo wiiqo qorshayaasha markaa la xiriiro in gurmad ay ku helaan. Heerkulka gudaha xarunta ayaa kor u kacay, waa nuclearke. Arrintanna waxa ay qasabtay in lagu xiro qalab si deg deg ah xaaladda u dejiya. Waxyeeladu waxa ay noqon kartaa mid sababi karta shucaac. Si looga hortago cududda diblomaasiyadeedna waxay tani u baahan tahay baaraandeg yoolkiisu dheer yahay. Iiraan waxay heli kartaa islamarkaana haysataa nidaam walba oo difaac iyo mid walba oo ka yeeli karo kaydadka nucleerka kuwa badqaba oo hore ayaa looga taxadiray. Ujeedada dhabka ah ee weerarka. Ujeedada ugu weyn ee Israa'iil laga leeyahay waa weerarka ah in la joojiyo horumarka barnaamijka nucleerka Iiraan muddo bil ah. Dib u hagaajin ku sameynta nidaamyada tamarta ayay muddooyinkii ugu dambeeyay wadeen. Waxaa sidoo kale suuragal ah ayaa la leeyahay Israa'iil waxa ay doonaysaa beegsiga silsiladda sahayda ee supply chain qalabka nucleerka oo qiimeysa xawaaraha Iiraan kusoo kaban karto kadib weerarka marka uu dhaco. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb.